$5 bay raadinaya, waddada jaam ha noqoto, wax ka gala ma laha macnaha.
Dilay jaama kow naga sii wooba na dilay, caadiyaa noo dilay, qof oo dhinta maqlino ani jaamaaba na dilay, waa dhimanaba.
Waddankii saanuba noqday, madaxa laisla galaba. Maxaa lala sugaa marka? Naag uurlea saaran, oday amooleya saaran, nin jirinaa saaran, cid aaba dhooraysa ma jirto no.
Jaam iyo ciriiri aad u fara badan ayaa waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inta badan ka jira sida loo gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Weliba jaamkan ayaa waxaa lainoo sheegay in xilliyada ugu badan oo markaasi waddooyinka madaxa isla galaan oo gawaarida iyo bajaajleyda iyo ay inta badan waddadu ku xiranto ayaa waxaana loo sheegay in ay tahay wixii ka dambeeyo 9 saac oo galabnimo iyo subaxii hore oo kale oo la sheego in waddooyinka qaar ay aad jaam u yihiin. Haddaba dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ayaan weydiinay bal saamaynta uu ku yeeshay jaamkaas iyo ciriiriga faraha badan ee waddooyinka ka jira, waxaana ay sheegeen in ay waddamarista haatan dhibaato badan ku qabaan oo waddooyinka intooda badan ay xiran yihiin. Kuwo kalena sidoo kale waxa ay sheegeen in mararka qaarba xilliga afurka aad moodeen laisku soo aadinayo oo mootooyinka fayl dheer mararka qaar la geliyo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in waddooyinka badana ay qaarkood xiran yihiin, hal wadda la isticmaalahayo, gaadiidkuna uu badan yahay, taasina ay keenayso in jaam fara badan uu magaalada ka dhasho oo waddooyinkii meel la mara la waayo. Waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi arrinkani soo farageliso oo ay wax ka qabato jaamkan faraha badan oo ay sheegeen inay ka shaqaysan la'yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in taraafikadu ay hawshoodii gabeen oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale oo qayb ka ah in jaamku uu sii bato ama ciriiriga waddooyinku ay bataan.
Taraafikana xilliga ee waddadii furleed $5 raadinay, macnaha mootadii waaba la baakimaa noo, $5 bay raadinay, waddada jaam ha noqoto, wax ka gala ma laha macnaha, lacagaa u cad. Mideeda kalena midda marka uu jaamka yahay waddada waa la furaa, waa laga qalayaa, koraa loogu baxaa, ma yaqaaniin, halala dhameeya yaqaaniin macnaha. Aqligaasna aqli ku daraa lahay. Taraafikadana xilli kasta inay baxda lama rabo, ma fahanti? Xilli kasta inay joogto waaye, ma fahanti? Waxa ay shaqaynaysa u shaqaynaysa dalka ayaga waaye, ma fahmino? Dadka shacabka inay u adeegto waaye, dadka waddooyinka maraayo, maamooyinka, duqyaasha waddada maraayo inay baabuurta ka istaajiyaan ee dhahaan waddada waa maraysa camal.
Waayahay, meelaha ugu badan oo jaamka aad kala kulantiin waa intee?
Waxaa waaye Sebiano, warshadda caanaha, isgoyska Tarbuun, Ex Control, intaasaa jaam, ma fahanti? Afartaas meel jaam. Xamarweyne afartan dhinacay ka joogaan Xamarweyne taraafikada, ma fahanti? Afartan dhinac ayagoo ka joogaanay jaam tahay. See ku dhacday waa fahmi waaye ani. Wax ay ayada ay barto waa darwaliinta dhaqankaas, dhaqankaasna ha bedelaan aad iyo aad.
War jaamaa na dilay, jaamaa kow naga sii wooba na dilay, caadiyaa noo dilay, qof oo dhinta maqlino ani jaamaaba na dilay, waa dhimanaba. War Tarbuunka jaam waa, warshada caanaha, Seebyaani, horta saddexdaas isgoos iyo horta ayaamaha Xamarweynaha ugu daranbo dhinaca oo waxaa waaye Ceelgaabta aldhiso waa dhanka kale hadda jaameed. Marka waxaa waaye haddana waxaaba ugu sii daran xilliga ooyaadka anfurka, dadka hooyaad waa anfur, waa taraafika in waa soo anfure, laamiyadu way ka kala leexanay moogtahay, qaab waddooyinka madaxa iskula galaya mootooyinka, meel afkale aadii malaa ummaddii kii lugeyna ha lugeeyo, kii gaari wata meesha jaamkoo ku dhex afuraaba, jaamkoo ku afuraaba. War waxaa dhihi lahaa taraafika iikoo taataagan afurkooda ha loo qeybiyaa, dhihi lahaa ani afurkooda ha loo qeybiya, iikoo taataagan leh sambuus sambuus iyo biibiila hala siiyo, iikoo taagan leh ha shaqeeyaan, istaaggaa ku afuraana dhihi lahaa, ha wada shaqeeya. Jaamka taraafika ku sababtaniyo jaam haddii isgoos walba taraafika la istaajiye, leenkaan celi, leenkaan celi, shuruucda waddada haddii loo sameeyo jaam wax la imaanaya. Teeda kale niyow taraafika liya eed yaa la saara niyow, mootaalena eedaa la saaro.
Sidii aabbeena shaqo ku maqayaan sidii loo leeyahay, waxaad arkay jadboonti lagu haysto ama meel loo dhaqaaqi lahayn. Hal naagaa soo qaadaya ay ku leedahay abow jaam waya kaa degaa, intee la aadaa? War abbaay lacag ma haysid, ma adba wadaleeba kaa soo raacaybe jaam waayo waddanka jaamka dhagax askarkan iskala hadal, askarigan dhagaxan iskala hadal, dhagax maxaan la hadli karnaa annaga? Marka askari dhagaxaas fiirsanayo ma la hadli kartaa? Waa maya. Qoryo haystaa, bistoolada haystaa, waxuu ku leeyahay sug, amarka qaado. Amar qaadasho leen ku jirnaa ilaa amar hadda meeqa sano waayo waagii ilaa hadda amar qaadasho leen ku jirnaa annaga. Amar qaadasho waa lagu baaraa. Waayahay taliye, waayahay taliye, ma taliya aan dhammaanayni maxay tahay? Ilaahay ayaa joogo annaga dhibkaan Xamar. War horta mootooyinka casarkooda nambaradan intee laga keenay mataqaanaa? Bayaa laga keenay, bay nambaradan first one ba hadda bay jaamkan ma jiraan, sharciyaa ka jiro.
Jaamkan oo saana waalidan ma jirto. Ninkii qalad galo xabsi daa'im waay, waa lagu xukumaalay. Xabsi daa'im. Waalidan oo inta adoo dhan weel saan waay aakiran tahay. Fiiri, yaa lala sugaa marka? Waddankii saanuba noqday, madaxa laisla galaba. Maxaa lala sugaa marka? Naag uurlea saaran, oday amooleya saaran, nin jirinaa saaran, cid aaba dhooraysa ma jirto no.
Oo dadku ay kala celiso ama traffic lightkii uu shaqeeyana ma lahan. Qofka shaqada ka soo baxo casir ka bacdi gurigiisa aad maago, waxaa laga yaabaa inuu afurka ku seego waddada. Problemkaasna waxaa keenaa meel walba checkpointiyaa yaallo, dadkii ma kala fududa. Qofkii waa la baaraa, laakiin waa la dee karaa. Baarid ma jirto. Maanta dhan waa la iskor taagan yahay, 100 baawur, 100 bajaaj. Dee ma aqaana taraafika, dadkaana canshuuray bixiyaan waddanka. Qof dhallinyarada shaqaysato meelay marto mana, nin walbana waxaa laga qaadaa canshuur. Dowladdu wax kasta way sheegtaa, laakiin waxay sheegta waa ninka sheega ma dhaafto, waa maalin iyo labo. Wixii ka dambeeya qolaa maqaayad meeshaas ka shidato. Hadda tarabuunkan soo maray saddex, afar, shan, lixna meel iska taagna taraafika, nin walba meeloo iska taagay. Qofka awooddaa ka dhammaane. Systemka hadduu dowladda dowlad ahaan haddaan loo shaqeyn, awoodda qofka waa ka dhammaane. Qorraxuu taagan yahay, waa sooman yahay, dadkii bulshadii lama shaqeyn karto, asagii ma caawinayaan. Maamul iyo qofkii qalad sameeyo gacan bir laguma qaban karo. Maxba marka waa waxaas waxba loolama jeedo.
Magaalada Muqdisho waxaan dilo taraafikada. Leyse ma wadaa qofkii wax ma ogo, meel oo jigboonti loogu talagalin iska soo dhiganaa, jigboontigii jaamka ma kala furaayo. Taraafikada hadda joogto xabadoo ku dhufaa qofkii, qofkina maba ogoba leysinoo wataa, waa la dilay. Maxaa loo dilay? Leysin mudan waa dil. Marka waxaasoo kale cadaalad ma. Marka waxaa leeyahay dowladda kuwa yaqaano oo edeb leh oo asluub leh oo shacabkana ay la dhaqmaan inay noo keento oo leysinka si sharaf ay u weydiiyaan, ee jaamkana ay kala fududeeyaan meel.
Waxaa waaye rag ciil cadaabo ka doortaa leeyihi. Marka aniga mooto kira anoo wado la xiro, laysinkii aan waayo, waraaqdii laysoo siiyey oon dhowr maalin waraaq basaa 10 beri laiskugu noqnoqonaa. Marka waxaan leeyahay rag ciil cadaabu ka doortay, war aan ciilinina, dhallinyartiinni aan nahay, lacagaa naga heshiin, lafaheenna ammaanaa ka heshiinoo ammaan xumada qayb kama nihin. Waxaan leeyahay hana ciilinina, haddaad na ciishiin waa halis, waa inaan wax kale inaan u dilaacnaa laga yaabaa. Marka mootoleyna ha samraan. Maalmahana dhaqdhaqaaqa waa fiican yahay dhanka taraafikada qaybtood oo dhanka tarabuunka joogto. Ragga tarabuunka jooga waa shaqaynayaan, waana ku mahadsan yihiin.
Ku saarana bajaajka $1 laamiga ku saaran tahay, ma fahanta? Waa iska dhibbannahay, dhibaataan ku jirnaa, wallaahi billahi tallaahi dhib baan ku jirnaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa ciidamo badan oo taraafika ahaa la keenay, iyaga ma aragtin miyaa? Xoogaana waxay taagan yihiin in waddooyinka ay iyagu wax badan ka qabteen. Adiga taas ma idiin muuqato miya?
Maya, waxba kama qabtaan. 8 saac ma arkaysid, 11 saac ma aragtay taraafikna wax bedela wax saana isgoosuba jaq waaye, meel walba jaq, ma fahanta? Hadda adi subaxdana ma ka shaqaysan kartid saan waddo saan meel walba luuq walba waa taagan yihiin, ma fahanta? Adi wax geli, saan yeel, inta geel, inta geel, ma fahanta adi saaxib? Wallaahi bilaa waa ku dhibanahay. Waxaan ka codsanaynaa xitaa mootooyinka inay naga yareeyaan. Dowladda waxaan ka codsanayaa danteeda inay fiirin dantii shacab.
Baxaan professional u imaadaan, nidaam u kala sameeyaa ma ahan. Waa nin lacag u soo baxay oo u taagan iyo soo mooto u ganaaci lahaaye, soo qabo, kugu soo ordaaba adiga waddada dhac bartamaa istaag. Maxaa rabtaa walaalo? Leysi soo qabo ee walaalo, seedaa gal, baakingaa ka baxo, waddadaan ka bax, seedaan galaa. Maya, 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 sharciga la heshiiya waa aniga.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.